Mute gala codka soo.
Yar mark walba waa yarnahay anag.
Haye.
Waxaan ahaa gabar yar oo ku nool Soomaaliya.
Waa garta.
Aniga marka waxaa isoo kariyey ayeeyadayda. Hooyadayda way nooleed iyo aabahayga way kala tageen. Ayeeyadayda ayaa i qaadatay, ayeeyadayda ayaan isoo korisay.
Waa garta.
Ayeeyadayda ayaa isoo korisay, si qurux badan ayaa la iisoo koriyey. Ayeeyadayda aad bay ii jecleed, hoosteeda ayaan ku jiri jiray. Markii aan soo weynaaday oo aan gaaray 15 ayaa waxaa dhimatay ayeeyadayda.
Waa garta.
Ayeeyadayda markay dhimatay, hooyaday ayaa imaaday, hooyaday ayaa i kaxaysatay.
Waa garta.
Hooyaday markay i kaxaysatay, runtii ayeeyaday waxay ahayd qof naxariis badan, waxay ahayd qof ifahmaayo wixii aan rabo anigoon u sheegin. Agteeda markaan soo fadhiisto hore ayaa iga fahmi jirtay.
Aad iyo aad. Abti waa ku salaameen Nicmaca, waa kuu jeedaa. Sheekada ila gura. Haye iyo haada, haye iyo haada, ha shaqayso. Maxamed ninkii yidhi ugaasankaa soo doonaya waa kuu jeedaa, waad dhuumatay Maxamedow, lagugu dhufay. Ku soco Mina.
Ayeeyadayda markii aan saan agteeda u imaado, isla markii hore ayay iga fahmi jirtay wax aniga aan rabo.
Haya.
Waxaa dhacday hooyadayda ilmo kale haysatay. Markii aan imaaday, qof naxariis gaar ii leh ma lahan, qof i danaynayo ma lahan. Waxaaba la iga dhigay meesha adaa u weyn, wax kari maanta dhan shaqo qaba unbaa la ileeyahay.
Haya.
Anigana waxaan soo bartay inaan waxba qabanin, wixii aan rabo aan sameeyo. Qof kibir lagu soo koriyey oo in badan ayeeyadeed soo korisaan ahaa.
Waa gartay.
Hooyadayda marka xoogaa waa isfahmi weynay oo dhinaca isfahanka ayaa waxaa noqday waa adkaatay.
Waa gartay.
Waxa aan rabo ma helo, sida aan rabo uma hadli karo. Qof walba wuxuu ileeyahay waxaas iisoo qabo, waxaas ii keen. Qof ifahmo ayaan waaye.
Waa gartay.
Waxaa dhacday inaan iskuul aadi jiray. Iskuulkii aan aadi jiray ayaan waxaan ka bartay wiilal, laba wiil ayaan ka bartay.
Laba wiil?
Laba wiil haa, oo saaxiibo ah ayaan waxaa dhacday inaan u dhowaado oo aan la saaxiibo anigana.
Talow labada wiil intay geynaysaa? Talow lagu dhufaydo. Haya.
Labada saaxiibo caadi ayaan nahay, dad asxaab ah oo xiriir gaar ah ma ahan.
Haa.
Labada wiil asxaab ayaan la noqday. Mar walba markii bareegana la soo daayo, ana iyo labadeena iyo asaga ayaa isku badneen, waa wada sheekaysan jirnay, waa wada dad isfahmayo oo isu dhow ayaan ahayn.
Waa gartay.
Waxay saas ahaato, iskuulkii ayaan dhameeyey. Iskuulkii markii gabagabada uu ahaa ayaa labadii wiil wiil ka mid ah wuxuu igu dhahay, runtii intii aan saaxiibada ahayn aad ayaan kaaga helay, waxaana ka cabsan jiray inaan kuu sheego inaan ku jeclahay. Haddana waxa maadaama aan iskuulka dhammeyn rabno oo ani adiga dib aan isku arkaynin, waxaan go'aansaday inaan kuu sheego.
Adkaatay. Weligiin hablo wiil ma la saaxiibteen? Hablo badan waxaa jira wiilasha la saaxiibo, mogtiin? Hablahaas waa hablaha Halis weeye.
Ugu fiicane.
Haye.
Kadib waxaa dhacday wiilkii markuu saas igu dhahay, anigii waxaan dhahay waan kasoo fikirayaa. Aniga weligay waxaan kuu haystay qof walaalkayga camal, wiil saaxiibo caadi aan nahay ayaan kuu haystay. Wax walbo oo aniga nolosheyda ku saabsan waa idinla wadaagi jiray. Dadka waxaa aheedeen dhibka ila qaybsado oo mar walba farxadda aan kasoo raadiyo. Markaan idinka idinla joogo farxad ayaan dareemi jiray. Marka waxaan dhahay waqti ayaan u baahanahay ee waqti isii.
Waa gartay.
Wiilkii waa ogolahay uu igu dhahay. Aniga guriga markaa imaaday waxaa bilaabay inaan wiilkii ka fikiro guriga aan joogo. Waxaan isdhahay wiilkan maadaama isfahanteen oo in badan wiilkan uu yahay qof bashaash ah, qof farxad badan, qof sheeko badan, aad buu u sheeko badnaa marka wiilka.
Waa gartay.
Sheeko macaan uu ahaa, qof asaga la joogo ma caajisaayo oo aad buu u ahaa qof furfuran. Marka waxaa dhacday wiilkii maalintii labaad inaan ku warqad ayaa laisku qori jiray. Marka warqad ayuu iisoo qoray, warqadii ayuu ii dhiibay.
Haye.
Runtii warqadda waxay ahayd warqad si qurux badan loo soo qoray, jecel lagu soo qoray, loof lasoo dhexgeliyey, waa ku jeclahay ku qoran.
Waa wareey. Waa markii kugu horeysay waan ku jeclay lagu dhahana?
Waa markii iigu horeysay ayeeyadeyda markii laga soo tago idhaho qof waan ku jeclahay. Aniga runtii waxay ila naqatay wax kale.
Waa gartay.
Warqadii xitaa heer waxaan gaaray wixii aan garanayay aanba aqrin waayo.
Haye.
Wiilkii warqad ayaan u qoray, anigana waxaan ugu jawaabay, anigana waan ku dareemayaa.
Dareen ba dareen waa ku dareemoyaa.
Haa. Jacaylka aad ka sheekaynaysid anigana gudaha ayaan ka dareemayaa.
Waa gartay.
Intaad ka dareemaysaa markaa?
Gudaha wadnaha, beerka, caloosha.
Markaa wadnuhu ma garaac buu bilaabaya? Ma garaac muu garaacmaya?
In banaanka loo soo saari rabaa u malaysaa wadnaha.
Armad xamaamka u baahnayd. Haye.
Xabsi Qaadir kaamarada iska xidhan saan u qoslay. Waxay igu yidhaahdeen Daahir Calasow iyo waxaad u ekaatay socdaal.
Haa, socdaal aad u egtay, aad iyo aad. Ku soco.
Kadib waxaa dhacday wiilkii inaan ka aqbalay jaceylkii. Kadib waraaqad maalin walbo asagana mid ayuu isiin jiray, anna mid ayaan siin jiray oo waa isdhaafsan jirnay. Aniga qolka markaan galo warqadihiis ayaan akhrisan jiray. Waxay sheekada ay socoto, iskuulkii ayaan dhammaynay. Kadib wiilkii wuxuu igu dhahay, aniga waxaan rabaa shaqo inaan raadsado, laakiin intaan shaqo ka raadsanayo ma rabo inaan ku sugo ee waxaan rabaa inaan isguursano.
Waa gartay.
Markuu saas igu dhahay, anna waxaan ku dhahay waa ogolahay. Wiilkii anigoo 18 sano jiro ayaa isguursanay.
Haye.
Wiilkii waa isguursanay, nolol farxad leh, wiil sheeko badan oo ahaa, wiil maasha Allah oo ahaa. Kadib waa isfahanay. Wiilkii dhibkiisa waxay tahay too much faraciyaar. Markii aan guriga galnay ayaan ku arkay.
Haye.
Wiilkii mar walba Haa, faraha ayuu ka ciyaaraa, macnaha asoo ila ciyaarayo waaba siyaaso ayuu igu dilaa, dhub ciyaar leh waay.
Faraka ciyaar ah? Dee miyaanu ku qabin?
Hadduu i qabana ma lis dilaa.
Oo faraka ciyaarku kaale hablo fara ninkiina inuu la faraka ciyaaro ma rabtaan?
Faraka ciyaar waa la rabaa.
Ninkiina inuu la faraka ciyaaro oo ninkoo jooga Fiidooga kula ciyaaro ma rabtaan miyaa?
Match inuu noqdo maaha.
Haye.
Ninkii waxaa dhacday fara ciyaarka wuu kala yahay mid normal iyo mid kalaa kala jiro.
Haye.
Ninkan wuxuu igu sameynayaa, jikada ayaan galaya, waxbaan soo karinaya, jikada ayuu igu imaadaa, way dhiba, iga tag markaan dhaho. Cuntadii anoo soo wado oo soo socdo, cuntadii markaan geeyay anoo soo laabtay aanba waxba arkayn, lugtiisuu ii dhigaa. Markaasaa kor intaan ka imaado dhulka ku dhacaa.
Haye.
Markaan dhulka ku dhaco waaba qoslaya, asaga ciyaarayba ka tahayba.
Waa gartaa.
Anigana xanaaq. Waxaan ku dhahay mar badan iga dhaaf waxaan. Markii dambe sariirta anigoo saaran mar asoo ila fara ciyaarayo lugta ii bixiyey. Kadib madax ayaan waxaan ku dhufsaday armaajada guriga taalo. Kadib meeshii dhan dhiig ayaa ka imaaday, caadi ayaan u daqramay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa taasi faraka ciyaar maaha, uu idilay dho abaayo. Muxuu kugu sameeyey? Lugtuu ku qabtay miyaa?
Lugtuu ii dhigaa, anoo arkaynin ayuu lugta ii dhigaa.
Adiga markaa ma ayida baad u ekayd?
Ayadayda saan ugu ekahay, aniga waa gabar qurux badan oo dhuuban oo dheeraan ahay.
Haa, muxuu kugu nacay kugu dilaya?
Mar walbana wuxuu ileeyahay waan kuga ciyaaraya, ciyaara iga ahayd, jeceela iga tahay unbuu taagan. Wiilkan aniga asaga isma dagaalsanin, laakiin hadda hadduu lugta ii dhigo wax yar kadib haddana sidii wax yar mar feeru igu dhuftaa, markanuu igu dhuftaa, mar armaajada madax ku dhufsaday dhiigaa iga imaaday. Wuxuu igu dhahay ciyaara iga tahay. Maalintii labaad wuxuu igu sameeyey, meeshii aan soo marayay ayuu wuxuu iigu shubay saliid iyo biyo.
Yaa.
Meeshii aan soo marayo waddada intuu ii wacay ayuu saliid iyo biyo meesha iigu shubay.
Waana ninkaaga waxaan kuu samaynaya.
Waana ninkayga haa. Markii aan imaaday anigoo arkayn, aniga marka waa soo cararayay, markaan biyihii ayaan ku taraaraxay, gacan dhanaa iga jabtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo kaasi caadi kuu dilay, gacan baa ka jabtayba.
Gacan dhanaaba ka jabay.
Adkaatay, adkaatay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma la joogi leydin ninkaa? Ninkaas ma la joogi leydin hablow? Yaa haa iyo may, ma la joogi leydin? Waa la joogi lahaa waa qosolka, waa ninkaygii. Lama joogeen waa oohinta. Waa la joogi lahaa waa qosolka, lama joogeen waa oohinta. Ku soco.
Kadib waxaa dhacday ninkii mar badan inaan ku dhahay waxaan adiga aa wadid aniga kama helo, iga daa, aniga ilmo ma nihin, waxaan igu samaynaysid ha igu samaynin. War wax badanaan saas dhahay. Mar walba wuxuu igu markuu waxaas igu sameey xitaa dhaawac i gaaro wuu iska qoslaya, asaga korkaygu taagan yahay wuu qoslaya.
Waa gartay.
Adiga wiilkii wax badanaan ku dhahay iga daa, iga daa, iga daa. Maalinkii dambe wuxuu igu sameeyey anigoo uur leh aan is ogeyn ayuu wuxuu ii dhigay lugtiisa. Kadibna si xun ayaan u dhacay, kadibna dhiig ayaa iga imaaday oo waan dhiig baxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta intaad intaa gaadhin abbaayo dhiigbaxaya uurka intaad gaadhin. Subxaana Allah, acuuduka billah. Maalinta hore Ee uu kugu dhuftay lacag gacanta kaa jabiyey, kama tegin miya, kama cadhoon miya?
Kama tegin oo waa la isoo duubay. Wuxuu igu dhahay ciyaara iga ahayd, mar dambe kulama ciyaarayo, iga raali noqo haddaa ciyaarteeda dhibsatay, anigana jeceela iga tahay, anigana waa inaan kula ciyaaraan jeclahay, waxaasuu igu dhahay. Kadibna kama tegin oo waa lasii joogay.
Haya.
Marka waxaa dhacday inuu lugtiisa ii dhigay oo aan si xun u dhacay, kadibna uu dhiig iga imaaday.
Haya.
Markaan isfiiriyeyna inaan waxaa ogaaday inaan uur leeyahay, kadibna ninkii waa iskaga soo tagay.
Marka dhiig baaba kaa imaaday, marka ilmuhu dhintay kolle.
Dhiigha ilmo wax yaray, 2 bilood camal ay ahaayeen.
Haya.
Markaasaa ninkii waa kasoo tagay. Markaan kasoo tagay waxaan dhahay, wuxuu igu dhahay, gurigeen uu igu imaaday, wuxuu igu dhahay maanta kadib ma laga yaabo inaan kula ciyaaro, si toosaan u wada joogaynaa, si toosaan u wada hadlaynaa, mar dambe kulama ciyaarayo ee soo laabo.
Yaa.
Mar dambe kulama ciyaarayo, ani waan ku jeclahay, jaceylkeena waa og tahay, ee soo laabo.
Waa markii saddexaad uu ku dilay, mar lugtuu kaa jabiyey, mar gacanta. Ilmihii yaraa ma dhintay marka?
Inti yaryar uu ii geystay ayaaba ka badanba.
Ma ilmi yaraa ma dhintay marka?
Haa, ilmaha yar wax yaruba ahaaba oo ilmo weyn maba ahayn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma u soo laabatay marka?
Ninkii mar kalea usoo laabtay, haa.
Sabab maxaa u soo laabatay? Waa ninkaagii?
Waa ninkayga. Ninka waan jeclahay, waa ninkii iigu horeeyey oo ayeeyadeyda kadib aan naxariis ka helay, aan jecel ka helay. Sidiis kale wuu fiican yahay, markuu maqan yahay waa romantic, waxbuu ii keenaa, wuu gacan furan yahay. Dhibkiisa waxay tahay oo keliya faraciyaarkas zaa'idka uu asaga markuu joogo igu sameynayo.
Ilaahay baan ku dhaariyay, gabadhaa khaldan mise isaga? Saddex jeer qof wax kugu sameeyey, ku dili gaaray naftaadii, waa ninkaagi soo maha?
Waa ninkayga oo waan jeclahay ninka.
Marka bool ma kaa maqan adiga maskaxda?
Waxba igama maqna, waa caafimaad qabaa.
Dameer ma ku jiiraa?
Maya.
Awr ma ku qaniinay?
Waxba ima qaniinin.
Markaad dhalinaysa ma lagugu eedaamay dhegta?
Taas ma weydiinin, laakiin waa u malaynaa.
Wax maad dhalin soomaa, wax lagaama soo dhufan weli?
Maya.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday ninka inaan u laabtay. Markii aan u laabtay xoogaa aan la joogay kadib uur ayaan yeeshay. Haddana uur markaan yeeshay, ninkii xoogaa wuu degay oo markuu iisoo socdo ayuu igu dhaha, haddan gacantiisuu taaga ayah makuma taabanay. Mar walba inuu wuxuu rabaa wax igu sameeya, haddana wuxuu dhahaa okay, wax makugu sameynayo.
Waa gartay.
Haday ninkii waa iskala joogay. Markii aan iskala joogay uur ayaan qaaday. Uurkayga ayaa weynaaday. Markuu arkay inaan uur leeyahay, wuxuu igu dhahay mar dambe ma kuma taabanayo, ogow.
Haye.
Aniga marka cunugii ayaan dhalay. Cunugii markaan dhalay, wiilkii haddana cunugayga xoogaa soo weynaaday, haddana isla sidii ayuu igu bilaabay. Obol waxay ahayd inuu lugta ii dhigo ayuu u badnaa, hadda wuxuu bilaabay inuu feer igu dhufto.
Yaa.
Markuu agteeda soo istaagay inuu feer igu dhufto, garabku iga mar dhabarku iga dhaco. Markaan saan usoo fiiriya, wuxuu ileeyahay waxaa waa kula ciyaaray.
Uurkiina waad leedahay markaa?
Uurka waaba dhalay soomaan, cunugayga yar ayaan haystaa.
Haye.
Haddana wuxuu igu dhuftaa feer mar walbo. Aniga marka ninka waa dhibsaday, waa nin adiga waxaan dhahay qof weyn maa tahay mise ciyaalaa tahay? Waxaan wax macquul eh maahan. Dadka weyn marka isla joogaan waa si dad weyn waa inay u dhaqmaan.
Haye, ninku markaa waa military, ninku waa military baa qiyaastii xuduuduhu xidhay miyaa?
Ninka waa military, ciladiisa oo dhan waa intaas fara ciyaarkas moogiye, dhinac walba kale wuu ku fiican yahay.
Waa sababta ula joogtid?
Waa sababtaan ula joogo. Waxaan isleeyahay intaan yar waxaa laga yaabaa inuu iska dhaafo, waxaa laga yaabaa inuu la qabsado, waxaa laga yaabaa inaad isfahantaan, waxaa laga yaabaa ayaa isleeyahay mar walbo.
Waa gartay. Bismillaahi araxmaan araxiim. Haye.
Adee ninkii markii aan xaaladiisa jugti ay igu badiyey, garbahayga oo dhan way dadanqanayaan markuu asaga joogo. Wax unbuu markuu i arkaba wuxuu jecel yahay inuu waxle igu dhufto.
Haye.
Aniga markii dambe waa isdagaalnay. Waxaan ku dhahay nf intaana igu filan, Waa inaan ani adiga kala tagnaa. Ninkii waa iskaga soo tagay, gurigeen ayaan kusoo laabtay. Gurigeen markaan kusoo laabtay waxaan dhahay waa inaa ifurtaa. Ninkii xoogaa uu diiday inuu ifuro. Cabaar markii aan gurigeena joogay oo cunugeyga 2 sano meelahaas soo gaaray ayuu wuxuu igu dhahay haddaa furin rabtid cunugeyga waa inaad dhigtaa. Cunugtana waa gabaray ahayd, gabar yaray ahayd, 2 sano jirto. Marka wuxuu igu dhahay cunugteyda ii dhig, waan ku furayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haya.
Wuxuu arkay cunugta inaan zaa'id u jeclahay. Marka wuxuu igu dhahay waa inaa iisoo laabataa ama waa inaa cunugteyda ii dhigtaa.
Haya.
Markaasaan ku dhahay cunugteyda aniga wax iiga roon ma lahan, anigaa haysto, anigaa korsanayo, ani adiga calafkeen hadduu dhammaaday cunugteyda ha iga qaadin, qof kale aa u geynaysid xataa hadda ma lahan, qofka aa u geysid aniga unbaa ugu fiican. Marka waxaan kaa codsanayaa cunugteyda inaa ii deysid.
Haya.
Wuxuu igu dhahay laba mid, inaa ani adiga isla joogna ama cunugteyda inaa isiisid anaa korsanayo.
Haya.
Uma adkaysan karo inaan nin kale guursatid oo cunugteyda nin kale loo geeyo.
Haya.
Markaasaan waxaan ku dhahay nin kale ma rabo inaan guursado, gabadheydaan rabaa inaan korsado. Maalintii aa aragtid ama aa maqashid inaan nin guursaday, gabadhaada yar waan ku siinayaa.
Haya.
Marka intlaa nin aan ka guursanayo un gabadheeda iidaa. Ninkii sidii ayuu iiga haray gabadhii, sidii ayaan ku kala tagnay. Markii aan kala tagnay gurigeen ayaan kusoo laabtay. Gurigeen markaan kusoo laabtay, aadaa u mahadsan tahay.
Thank you, Amaley. Haya.
Gurigeenaan kusoo laabtay. Gurigeen markaan kusoo laabtay haddana hooyadayda anigoo cunugtii wato, isfahamkeena ayaa adkaaday. Sida guriga laga rabo iyo sida aniga aan rabo wax isku dhow maba ahan.
Haya.
Aniga marka waxaan go'aansaday in aan at least gurigan intii guriga hooyaday aan fadhin lahaa oo aan cunugteyda caanadeeda aan qof kale ka baryi lahaa, inaan kaco oo waxle aan sameeyo.
Haya.
Marka waxaa dhacday inaan baxay oo aan aaday wiil aan isnaqaanay oo wiilashii iskuulka isla soo dhiganay, midkaan isguursanay mahane midka kale. Isaga marka wuxuu ahaa qof wiil oo guursaday oo qaadka dadka usoo dego ayuu ahaa oo xoogaa lacag haysto. Wiilkii aan u tagay waxaan dhahay wiilkii waa ogtahay xaaladeyda, ninkii waa kala tagnay, waa isfahmi weynay, anigana hadda meeshaasaan joogaa, waxaan u baahanahay wax shaqo inaan qabto ee adiga maadaama magaalada aad fahantay oo aad tahay qof shaqaysanayo, maxaa igu caawin kartaa oo shaqo noocee aad igu caawin kartaa?
Waa gartaa.
Wiilkii marka wuxuu igu dhahay aniga runtii waxaan ka shaqeeyaa qaadka, haddaa rabtid qaadka waan kaa caawin karaa inaan ku siiyo waqtigaa rabtid aad iska keentid, inaan lacag yar kugu siiyo, noocyadaas ayaan kuga caawin karaa ee shaqayso haddaa rabtid.
Haya.
Waxaan ku dhahay waa ogolahay.
Haya.
Aniga waxaan bilaabay inaan qaadka iibiyo.
Haya.
Wiilkii ayaan u tagay, qaad buu isoo siiyey. Maalimihii hore maan aqoonin meesha laga maraayo. Marka wuxuu is dhahay wiil yar oo asaga u shaqayn jiray ayuu wuxuu igu dhahay gabadhan caawi ilaa wax ay ka baranayso, waa inaad u kala habaysaa.
Hey, hablow, jaad ma iibin leydin? Duruuftu hadday idin qabato jaad ma iibin leydin? Jaadka waa daroogada wey. Ma iibin lahaydin? Ilaahu hay tusin gabadh jaad iibinaysa. Haye.
Marka waxaa dhacday, wallaahi dad badan ayaa daruufta u geysay, qof jecel ma lahan saan aaminsanahay.
Waa ogey, ku soco.
Marka waxaa dhacday in wiilkii uu wiil yariis oo asaga u shaqeeya uu dhahay gabadhan caawi inay ka fahmayso waxyaalaha meesha sidii loo sameeyo tusi. Wiilkii ayaa ii imaanaya, wixii aan soo qaadsaa kadib wiilkii isuu ii babari jiray, ii babari jiray. Markii dambe waa fahmay oo anigana gabar xoogaa waxaan iska ahaa gabar xishood badan, gabar gurigooda un ku jiri jirtay, ma hadal badneen, ma qaylo badneen. Dadka qaadka gaday markay qaylinayaan oo nimanka ku dhagayaan, aniga waxay ila ahayd wax kale oo waxaan isdhihi jiray dadkan miyay waala yihiin, caafimaad ma jira miya? Laakiin markii meesha aan dhex galay oo aan bartay oo wixii aan sameeyey oo cabaar aan ku jiray, waxaan arkay anigoo dadkii far dheer oo qayladooda iyo inaan kabarka ku dhego nimanka iyo inaan weydiiyo. Wixii la sameyn jiray ayaan sameeyey adiga. Qaadka ayaan bartay, alxamdulilah. Runtii wiilka wuu i caawiyey oo inta uu dadka ku siinayo in ka yar ayuu igu siin jiray. Hadduu mid xun igu soo aado way ii bedeli jiray, xoogaa gacan buu ii lahaa.
Hadi sheekadii waxay socotaba, anigii niman badanaan bartay oo igu soo xirmay oo keliyanta ii noqday inaan dadkaas u dhigo oo intaas inaan dadkaas ka iibiyo, inaan dadkaas adiga meesha waa ii kala kacday, lacag ayaaba anigana aaba helayba. Waxaa dhacday inaan guri iibsaday, waxaa dhacday guri inaan dhistay, qaadkii aan ka dhisay, aan meeshii wixii aan sii weyneeyey oo anigaba bilaabay inaan wax badan asaga kasoo qaado, kadibna gabdho aan sii siiyo.
Haye.
Meeshii ayaan ku sii weynaaday, adiga waxaa noqday dadka meesha ugu waaweyn oo la dhaho ma aragteen gabadhaas camal. Waxay sheekada ay socotaba waxaa jiray wiil yar oo aniga ii shaqeeyo oo ii bibixiyo qaadka. Aniga waan soo qaadaa, mid jabaan weyn ku jira ayaan soo qaadaa, wiilka asagaa gabdhaha siiyo, asagaan lacagta iiga soo qaado. Marka gacan yara camal uuba ii ahaa. Waxaa dhacday wiilkii inaanba ka helay anigi.
Yaa.
Wiilkii yaraa oo ii shaqaynayaba inaan ka helay.
Waanuu kaa yar yahay.
Wuu iga yar yahay, haa. Asaga wiilashaan hadda galay waa 19 to 20 uu jira.
Innaa lilaahi, saqiir suujiso. Ilmi yaraa kuu shaqaynayaad ka heshay.
Ilmihii yaraa ayaan ka helay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa marxuum. Ilaahay u naxariisto marxuumkaas. Haye.
Wiilka asaga naftirkiisa waxyaalo badan ayuu itusiyaa oo inuu asaga idanaynayo, mar walba hadalkayga suu u maqlo, siduu iigu dhow yahay. Mar in badan ayuu iisoo dhowaan jiray wiilka.
Haye.
In badan ayuu iisoo dhowaan jiray, siduu u fiican yahay, siduu u fudud yahay, siduu u dhega fudud yahay, siduu asaga macnaha iigu dhega fudud yahay. Wax walba aan u diro, wax walba aan rabo, markaan saan u fiiriyo hore ayuu ka fahmaa.
Waa gartaa.
Waa wiil si fiican ii fahmay. Marka waxaan is dhahay, maadaama wiilkan sidaan dhan aa isku fahanteen, asaga naftirkiisaba haddaad ka waranba aad howlgashatid camal asaga naftirkiisa maalgashatid ka waran.
Haye. Gabadhaas ma ku saxsantay inay wiil yar guursato? Wiilkaa yar waxaa laga yaabaa inuu badweynta dabaalin kari waayo. Waa dadku isku mid maaha. Yaa, ma ku saxsan tahay inay yaro ka yar guursato? No. Yes, no. Way ku saxsan tahay waa qosolka, kuma saxsana waa oohinta. Way ku saxsan tahay waa qosolka, kuma saxsana waa oohinta.
Maxaa kugu dhacay?
Ku soco.
Of course.
Haye.
Marka waxaa dhacday inaan wiilkii aan ka helay, kadibna wiilkii markaan dareemay asagan inuu ii dhow yahay, waxaan ku dhahay xiriir maa leedahay, hooyada aawi, aabahaaga aawi, inaan wareysto ayaan bilaabay wiilkii.
Haye.
Wiilkii wuxuu igu dhahay, aniga hooyaday anoo yar ayay dhimatay, aabahayga iyo eedadayda ayaa isoo koriyey, eedadeydana waa qof iska dhib badan, gurigeenna ma ahan guri aan ku faraxsanahay.
Haye.
Wiilkii markuu igu dhahay hooyaday waa dhimatay, aniga waxbaa iga foqay, maxaa yeelay wiil yar oo hooyadiisa nool ma ogtahay kugula dhegaysaay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaad maqashay hooyadii way dhimatay waa farxday.
Waa farxay aniga, maxaa yeelay hooyadiisa waay hadday ku maqasho bes waay, ma ogtahay kusoo weeraraysa hadday rabtay ama wiilkay kaa wadanaysaa.
Yaa. Yaa.
Hooyadiis hadday nooshahay wiilkeeda yar naag weyn ay ku aragto way ka wadanaysaa, ma ogtahay.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Imaan la'aantan ku haysa maxay ahayd markaa?
Wiilkan ka helay soo rag maahan.
Waa gartay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Hablow, ma waxaad jeceshiin wiil aanay hooyadii noolayn? Wiil aanay hooyadii noolayn baa jeclay waa oohinta. Wiil hooyadii nooshay baan jeclay waa qosolka. Wiil hooyadii nooshay baan jeclay waa qosolka. Mid aanay hooyadii noolayn baa jeclay waa oohinta. Ku soco.
Marka waxaa dhacday in aan wiilkii aan ku dhahay, maanta laga bilaabo guri dhib badan kuma noolaanaysid, ka waran haddii aad meesha haddaad dhib ku qabtid aad kasoo guurtid oo gurigan weyn aad meel kasoo degtid.
Haye.
Markaas ayuu igu dhahay, walaa aad baa u mahadsan tahay, abaalkaada ma gudi karo, shaqaa isiisay, haddana gurigaaga ayaa i keentay, waa imaanaya inuu igu dhaho.
Yaa.
Waan soo degayaa uu igu dhahay.
Haye.
Saqiir suujiso, saqiir suujiso.
Walaal hadal. Halo.
Saqiiradii baa dhuunta qabtay. Ilmihii miskiinka ahaa ee kolayga jaadka babinaya jawaanada qallajaale jiifka soo
Waa lagu maqlaa walaalo, ku soco.
Koolaa soo galay. Halo.
Haa.
Codka igu soo lalaabana isugu.
Wax baktinaya iska dhig siraad.
Saxaabay, shaashada waad ilowdeen, shaashada inoo garaaca.
Marka waxaa dhacday wiilkii inuu ii imaaday oo gurigayga ila soo degay. Wiilka guriga markuu ila soo degay, aniga waxaan sameeyey wiilkii inaan casho u diyaariyo, inaan ku dhaho naagta casho u diyaari, wiilkaas kan sameey, dhar inaan usoo gado, macawiis iyo adduun iyo waxle socdo.
Markaa weli umaad sheegin inaad jeceshahay?
Weli umaan sheegin, haa.
Gurigiina waad keensatay?
Gurigana waa keensaday oo waxaan rabaa marka hore inaan wax badan ka diyaariyo, kadib aan u sheego.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Qaadkii uu kuu qaadqaadi jiray ma ka joojisay?
Maya, waa ii qaada. Subaxdii waa isla baxnaa, anigana waa soo qaadaa, waa isla shaqaysanaa, gurigana waa isla imaanaa.
Macamuusiya dharkana waad usoo gadaa?
Macwiisaan usoo gadaa, shaaraan usoo gadaa, fanaanadaan usoo, wixii cusub, kabo kaali aragaan usoo gadaa, usoo labisay. Waxaan dhahaa meesha tag, tima jaraha, timaha si khatar usoo jaro oo yaa khatar iska dhig.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Lacagtii ma u kordhisay?
Lacag maba u xisaabiyaba soomaan, asagaaba waxa gacanta ku haayo. Waxaan dhahaa waxaa rabtid wax ka isticmaali kartaa.
Waxaan waa afduub wey, been maaha. Ku soco.
Kadib waxaa dhacday wiilkii inaan isfahanay markii aan in badan aan asaga oo ixtiraam badan guriga loogu muujiyey, sida guriga aabihiis inuu isaga yahay, miiska loo saaro cuntadiisa kan. Markaas ayuu igu dhahay, aniga waxbaa rabaa inaan kuu sheego, laakiin si aan kuugu sheego maba aqaanid.
Hee.
Markaasaan ku dhahay, si waxaa rabtid waa ii sheegi kartaa, amaad xumaan ii aragtaa, amaa si qaldan ii aragtaa. Meelahanuu soo maraa, aniga markiiba waa fahmay oo ilaa heerkaas inaan gaarsiiyo anaaba rabay.
Haye.
Markaasaan ku dhahay, waxaa rabtid waa i dhihi kartaa ee hadal.
Hee.
Aniga wuxuu igu dhahay, adaaba kaa helay oo waaba ku jeclaaday.
Yaa.
Adigaaba kuga haystaa oo ku jeclaaday, han hay dhihin waa iga yar tahay iyo wiilkayga camalaa tahay iyo waxaas hay dhihin.
Waa waree. Berigi hore wiilkaygaad ku dhihi jirtay?
Haa, berigii hore wiilkayga camal waayaan ku dhihi jiray.
Haye, markuu intaa ku dhahay maxaad dareentay?
Wallaahi insidekan ka farxay, si kale ma u taqaanid.
Gudahaad ka faraxda.
Waa meel aan rabay, roob ma igu heli.
Haye, maxaad samaysay marka? Maxaad dhahday? Maxaa ugu jawaabtay?
Wallaahi waxaan intaan fikiraa iska dhigayaan, waxaan dhahay, wallaahi haddaa yar tahay iyo haddaa weyn tahay, nin ragaa tahay, waxaa rabtidna waad qofkaa rabtidna waad jeclaan kartaa. Marka waxaan ku dhahay, mar walba aniga agteeda ayaa tahay, soo dhawow.
Haye.
Markaasuu igu dhahay, waa mahadsan tahay, hadda run miyaa, hadda run miyaa, hadda run miyaa, hadda run miyaa ayuu igu dhahay wiilkii.
Yaa.
Wuxuu ku soo celceliyey, hadda run miyaa, hadda run miyaa, mi aqbashay? Meeqa waxaan intaan inaan ku dhaho aan la soo wareegan jiray, maalin walba inaan ku dhaho ayaan rabaa, markaan kusoo hor istaagana kuma dhihi karo oo waan kaa xishoon jiray.
Armuu ka naxsan yahay is dhahay foostadaas marka fuushood dhimanaysaa uu la qaylinaya.
Aniga fuusta mihii oo cayil badan ma lihi, da'da unbaa iska xoogaa asaga ka weynayo ma ogiya, xoogaa waa dhuubanay.
Haye.
Wiilkii waxaan ku dhahay, waxba ha ka cabsanin, wax dhan sheekh ayaan u wacanaynaa, waa ismehersanaynaa, howsheena waa dhammaysanaynaa.
Haye.
Wiilkii wuu ogolaaday runtii, waa sheekh ayaan u wacay, waa ismehersanay, lacag ayaan siiyey wiilkii. Waxaan ku dhahay, aabbahaaga maadaama uu nool yahay, eedadaadana ay kusoo korisay, waxay ahaataba wax leesii.
Haye. Adaa lacagta xitaa bixiyey?
Anaa bixinaya lacagta, haa.
Idinkan idin dhiibay kaas ma guurba mise waa afduub? Ma guurba mise waa afduub? Inankii yaraa way soo afduubtay, wuu u shaqeeyaa, gurigii bay keensatay, dharkii bay ka beddeshay, maalinba waxba u soo iibsaa, maskaxdiisa dhan bay xadday, way ka weyn tahay, 20 sanay ka weyn tahay, waa 19 jir, waa dhowr iyo 30 jir iyadu.
Asaga waa sagaal iyo laba, asaga waa 19 jir, anigana 39 ahay.
Ayadii bay leegtahay. Isaga waa 19 jir, adna 39, 20 sanaad ka weyntay.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Qasaalad, qasaalad.
Adkaad.
Qasaalada nagu shidan.
Ku soco.
Marka waxaa dhacday wiilkii inaan mehersaday oo aan lacag siiyey, kadibna wiilkii aniga hoosheena meesha ay ka socotay. Ani marka waxaan ku dhahay, maadaama aan ahay qof weyn, ma rabi in la ogaado inaa ani adiga aan isku isqabno. Marka waxaan dhahay, waxaada hoos ha noqoto, ilmaha igu noqonin.
Haye.
Isaga wuxuu igu dhahay, waa ballan inaan qofba u sheegin, ani adiga unbay nagu ekaanaysaa.
Haye.
Ani asaga hoosheena meesha ayaan ka wadanay.
Ma arooska cid kale ma ogaanaysaba?
Ma raba aniga inay qof kale ogaato.
Sabab markaa?
Sababta meesha aniga aan joogo haddii la ogaado inaan wiilkan yar aan guursaday, waa maanta dhan waa lagugu caynaya ama waa dadka dhanaa iska kay dhex maraya.
Waa saqiir suujis wey.
Saqiir suujis baati markaa, aad iyo aad. Haye.
Waxaan rabaa ani asaga inay nagu ekaato oo hooshayda hoos aan ka wato.
Haye.
Waxaan dhacday wiilkii inuu igu dhahay qofna ma ogaanayso, marka inaan hoosheena meesha ka wadanay. Waxay sheekadeen ay socoto, ani asaga isla shaqaysano, subaxdiina aan meesha markaa tagno, isagana uu ileeyahay boos uu ileeyahay, anigana magaciisa ugu yeero, isma naqaano, shaqadaan isku naqaana. Marka gurigaa imaanana nin inaagtiisa nahay.
Haye.
Waxay sheekada sidii ay ahaatoba, aabihiis ayaa waxaa dhacday inuu wiilkii lacag yeeshay.
Intaanu aabihii ku iman, su-aalaan rabaa in hagaa kaa weydiiyo. Banaanka maadaama dadkii iska qaranaysaa inaad qabtid in marka yar ood xaraysatay ood afduubatay, markuu banaanka joogo ma hooyaa ku tiraahdaa? Maxaa ku tiraahdaa?
Kuma dhaha hooyo, magaciisaan ugu yeera.
Ya?
Magaciisaan ugu yeera.
Marmar wiilkayga ma ku dhahdaa marmarka qaar?
Ma dhaho wiilkayga, magaciisaan ugu yeera.
Waa gartay.
Hebel iisoo carar, hebel kaale, waxaan soo qabo, hebel aan leeyahay, asagana boos unbuu ileeyahay.
Guriga marka tagtaana maxaad leedahay?
Guriga markaan tagan, xabiibi, qalbi, xayaat, Iisoo dhawow aan leeyahay.
Gacaliyo. Bela ku ciyaadha. Haye.
Marka waxaa dhacday wiilkii anagoo hoosheena iska wadano, iska faraxsan oo tartiibteena hooskaan ka wadano, aabihiis inuu ku dhahay, gabar ina adeertaadaan rabaa inaan ku siiyo.
Haye.
Asaga yaa lalahaa, gabar in adeertaadaan rabaa inaan ku siiyo, ogow maadaama aa hadda noqotay qof weyn. Asaga markaas wuxuu jiraa 3 sano aabo laga.